Kulanti wacan oo wanaagsan khayrta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Dowladda Itoobiya ayaa maanta gelinkii dambe ciidan militari oo aad u fara badan waxay kusoo daadguraysay xuduudka ay soo mareen, gaar ahaan gobolka Gedo ee dhinaca Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegahayaa in ay maalmahan badhadhaqaaq xoogan ay ka waday xuduudyada u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in madaxweynaha Koonfur Goboleed Lafta Gareen loo qaaday magaalada Addis Ababa, ayna tageen magaalada Hargeysa iyo Beledweyne. Ayaa galabta ugu dambeyntii military aad u fara badan waxaa la sheegaya inuu xuduudka uu kasoo gudbay Soomaaliya Itoobiya udhexeeya dhinaca Gedo, magaalada ay ku magacaabaan Dolowna iyo ilaa Beled Xaawo in ay cagaha soo dhigeen. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la kulmay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Marwe Sacdiyo oo maalmahan xinaaq iyo cadho badan laga sheegahayay, iyadoo oona ka xanaaqsanayd xilka ra-iisul wasaaruhu uu beesheeda uu siiyey u magacaabay, halkaas oo wasiir ku-xigeenkiina uu iska casilay ninkii loo magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta la kulmay. Qodobadeena faahfaahsan ayaad dhegeysan doontaan. Saaxiibka Cabdi ayaa igula sugan. Cabdi, militariga Itoobiya ayaa waxaa la sheegaya inuu xuduudka uu soo galay dhinacan xagga xadka Doolow kasoo gudbay ilaa caawa Beled Xaawo dhulka Gedo uu soo galay. Hay, maxaa ka jira?
Walaa horta mahad waa mahadsan tahay. Militariga Itoobiya dhaqdhaqaaq fara badan ayay ka wadaan xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya. Marka dhaqaaqyadaas waxay ku xiran tahay, kow waxay ka bilaabeen Doolow, ciidamo fara badan oo gaaraya ilaa boqolaal askari ayaa halkaas tegey. Kadib way kuwo kala kasii soo maray meesha, ayagana way sii gudbeen dhanka iyo Beled Xaawo ay u gudbeen. Marka ciidamada aad iyo aad ay u fara badnaayeen, waana ciidamada militariga Itoobiya. Marka waxaa la leeyahay maadaama maalin dhaweetay ee maamul goboleedyada xiriir la sameysay Itoobiya, ay tageen Hargeysa iyo Beledweyne iyo maxaa la yirahdaa meesha la yirahdo gobolka Gedo iyo Baydhabo intaba ay tageen. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad isha dhaqaaqi ay kala soo hadleen maamul goboleedyada, waxay ka dhaadhiciyeen inay ururka Al-Shabaab weerari doonaan, dhan walbana ay ka weerari doonaan. Marka maadaama ay weerarayaan, waxay dhaheen ha isku diyaariyaano, ha loo diyaar garoobo. Ciidamada Itoobiyana waxaa waaye laga hor imaana jidka loo furo. Marka ciidamada Itoobiya ayagoo fara badan oo yaacayo, qaar infantry iyo kuwa baawur wataba intaba ay soo galeen. Marka Soomaaliya gudaheeda ayay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaq fara badanna way ka wadaan. Lama oga maalmaha soo socda inay dagaal qaadi doonaan iyo in kale, laakiin waa isku balaariyeen gobolka Gedo dhammaantiis.
Cabdi, waxaan ognahay maalmahan dambe inay dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaq xoogan ay ka waday xuduudka udhexeeya labada dal, oo ay la kulantay mas-uuliyiin fara badan oo maamul goboleedyada. Ugu dambeyntiin Lafta Gareen waxay kaxaysteen laba habeen wuxuu baryay magaalada Goday, saaka subaxnimadana waxaa loo sii qaaday Addis Ababa. Ugu dambeyntii militarigu gudaha ayuu soo galay. Hadda sida wararku ay sheegahayaan, ururka Al-Shabaabna dowlad deegaanka Soomaalida ayay weerar ku qaadeen. Dagaal xun baa ayaga ciidamada Liyu Booliska dhex maray. Ugu dambeyntiina ururka Al-Shabaab dagaalka waa lagu jebiyey, ciidamo aad u fara badanna waa laga dilay, kuwana nolosha lagu qadbay sida ay Itoobiya ay sheegeen. Hadda militariga Itoobiya ma weerar buu ku qaadi rabaa Al-Shabaab misane wuu xanaaqsan yahay Itoobiya? Xanaaq waxaa hayaa heshiiska Masar ay Soomaaliya la samaysatay. Xaggee wax ka jira? Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay iyo Itoobiyana hadda wax xidhiidha oo ka dhexeeya ma jiro contacta, laakiinse maamul goboleedyada la xidhiidhisaa oo ay la shaqaysanaysaa, ciidamadana gudahay kusoo ururinaysaa. Xaalku xaggee u socdaa mayna fahmin.
Horta maado dadka Soomaalida waxay dhahaan oohinta orgiga ka weyn. Marka hadda sida Itoobiya u socoto, Itoobiya way joogi jirtay, Shabaabna lama dagaali jirin. Dagaalo gudaha Soomaaliya intay soo galaan dadaaladaas loogama baran, mayna sameyn jirin. Laakiin Itoobiya hadda waxay u eg tahay in dhulka Soomaalida ay qaab ay ku banaysata raadinayso, marba mar ka dambeysa step step usoo galayso, maamul goboleedyada xiriirka ay la sameynayso iyo Shabaab weerar ku qaadaynaa iyo gudaha waxaan gelaynaa Soomaaliya. Waxaas dhan waxay ka dhaadhicinaysaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadana waxay u maleeyaan in loo gurmanayo ururka Al-Shabaab dagaal loogu socdo, laakiin micnuhu taas ma aha. Danta ay ka leeyihiin Itoobiya inay gudaha Soomaaliya usoo galaan waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa laga careysiiyo. Xaaladii isheeg say rabeenna ma aha, faragelinta ay ku hen jireenna isheeg inay ku wadaan halkaas, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ka horeysa Maxamed Cabdullahi Farmaajo faragelinta laga daayay, maamul goboleedyada xiriir in laga sameeyo lala sameysto laga daayay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsano Itoobiya iyo dhaqankeeda. Masar ayuu tegey. Masar markuu tegana xiriir ayuu wax la samaystay Cabdifatax Al-Sisi, ninka la yirahdo Masar madaxweynaha ka ah. Marka sheekada hadda socoto waa Soomaaliya oo la faragelinayo, culeyskana la saarayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre u taalaa wixii jawaab ay ka bixin lahaayeen iyo sida ciidamahan AMISOM ka tirsanayn gudaha iska soo galay.
dhahaya Al-Shabaab aan weeraraynaa. Doolow Al-Shabaab ma joogto, Beled Xaawana Al-Shabaab ma joogto. Marka waxaan waa wax iska siyaasad ah, siyaasad qalafsan oo nooc kale ay Itoobiya ku raadinaysaa, mana ogaan doono mahadoo meesha ku dambeyn doonto.
Cabdi, saf ballaaran bay u socotaa sida la sheegahayo ilaa gobolka Galmudug ilaa Hiiraan, Bay Bakool iyo Gedo, intaasay si saf ballaarana ay xuduudka oga sameysaa ciidamada Itoobiya. Cabsigelintu ma Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud saa u sheegaysa ayay ku wadaan, misene ururka Al-Shabaab bay rabaan inay weer ku qaado? Ciidamada fara badan oo ciidanka Liyu Booliska u badan baa laga laayay, inkastoo ayaga laftooda ay aad u laayeen ururka Al-Shabaab. Rag saraakiiloo aad u fara badanna say sheegeen ay ka dileen, oo ragga afhayaanka iyo tababarayaal rag ahaa fara badan oo madaxana ay sheegeen in ay dileen. Ururka Al-Shabaabna weli wax war oo ka soo baxay uusan jirin. Dadka Itoobiya ay sheegtay inay dileenna wax maqal iyo muuqaal weli laga hayo oo intay banaanka ay soo bandhigeen ay sheegeen oo dhaho hebel iyo hebel nalagama dilin waa beentood, ama raggii oo si life u hadlay ay soo fadhiisteenna lama hayo. Weli sheegashada Itoobiya waxaad moodaa inuu wax ka jiro, ururka Al-Shabaab inay wax soo bandhigi lahaayeen raggoodii la laayay. Hadda ma dagaal ahaan dhibka loo geystay ka cadhaysan yihiin oo dagaal bay qaadi rabaan, misene Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar tambay iyadana yuu dhibku ka socdaa, lama garanayo. Waxaa jira warar fara badan baa yaa jira. Cabdi, qodobka haddan halkaa aan kaga tagno, waxaan aadaynaa dhinaca Soomaaliya weyn. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu la kulmay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye, maxay ka wada hadleen?
Sacdii horta waxay ka xanaaqsaneed gudoomiye wasiir ku-xigeenkii la siiyey markii dowladda Xamse Cabdi Barre ee xukuumaddiisa la magacaabay. Marka waxay dhaheen nooma qalmo isheeg wasiir ku-xigeen, waxaan u qalanay wasiir buuxo maadaama 25 wasiir iyo ka badan la magacaabay. Marka aad iyo aad ay ugu soo horjeesteen, waa in iscasilay wasiir ku-xigeenka. Marka hadda waxaa lagu qanciyey in wasiirku uu xilkiisa iska sii haysto, lagana daayo iscasilaada, wax dhiba ina aysan jirin, wixii kale oo midmadowna la dhammayn doono. Marka Sacdiye iyo Xasan Maxamuud inay isku soo dhawaadeen umaleysaa, lagana waantoobay hadda wixii ay ka cabanayeen laga heshiiyey, dhibkan uu meesha ku dhammaan doono, wasiirkana shaqadiisa caadiga hore u sii wadan doono mahadow.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in ay ku kacday dabayle fara badan oo goonyaha ay kaga kaceen. Maamul goboleedyadii baa ku cadhaysan, dad waxaa ku cadhaysan siyaasiyiin oo kale yaa ku kacsan, Ethiopia ku cadhaysan oo hadda ciidankeedii gudaha soo gelinaysa. Waxaad moodaa in waxyaalo fara badan uu ku kacsan yahay, waxaanse u kala xallin doonaa.
Horta Xasan Maxamuud dowladdiisa wax badan ayaa ku furan, waa run, laakiin waxa ugu daran waxaa waye dowladda Itoobiya oo ciidamadeeda soo gelisay Soomaaliya, iyadoona amar aanan ka haysan dowladda Soomaaliya, iyadoona ka tirsanayn AMISOM group ka tirsanaa waa gooni, kuwaas way joogaan Soomaaliya. Laakiin una malay maayo inay taas kuwan hadda kuwa ka tirsanaa Itoobiya oo AMISOM u shaqeynaya IGAD ma aha, waa kuwo gooni ayaga oo u socdo. Laakiin waxaan u malaynaa Xasan Maxamuud sidaan kuu sheegay asaga ayay target ka tahay, dowladdiisa ayayna ku qanci laayihiin jaadkii oo Kenya laga micnaha laga keeni jiray oo la fasaxay, oo kii Itoobiya la joojiyey, iyo webiga Niil oo ay ogolaatay in Masar ay ka caawiso qaabkii ay biyo xireenkaas uga shaqeyn lahayd, iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa jiro. Marka mahado waxaan u maleynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya saas kala fogaan doonaan, Itoobiyana inay sabab u noqon doonto in Xasan Maxamuud la fashiliyo oo meelo fara badan markana dulduleelo lagu furo. Waxaan hadda ay imaanayaan leeyihiin dagaal ayaan qaadaynaana aysan daacad ka ahayn, ay ku culeys ku saareen Xasan Maxamuud. Laakiin maalmaha soo socda iyo isbuucii soo socda ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan, laakiin xaalka sidoo hadda ku socda mahado ma wanaagsana.
Maamul goboleedyada Cabdi, su-aasheena ugu dambaysa, maamul goboleedyada maxay u kala dhuuman hayaan dowladda Itoobiya?
Maamul goboleedyada Itoobiya waxay u kala dhuumanayaan nin walba qanacaadiisa ayuu meesha ka waayey, nin walba wasiir asaga rabo waa loo magacaabi waayey. Waxaa kale oo ay aada uga xanaaqsan yihiin Xasan Maxamuud maadaama kala talsan wasiirada kala tashanin, maadaama wasiirada la magacaabay oo wax tixgelin aan la siinin maamul goboleedyada, taasna waa ka xanaaqsan yihiin. Midda labaadna qof dad ay ayaga rabaan oo ay wataana meesha laga saaro la daneyn waaye, marka saas ayay u xanaaqsan yihiin mahado.
Kuwaas waxay qodobada wararkeena ugu dambeeyay, waxaana faahfaahinaya saaxiibkaya Cabdi. Kheerta hawada nagala socoteen meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.